Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baan ka magan galnay, asxaabey. Maanta gabar aan derisnahay baa naag Tanzania looga keenay oo shaqaalo ah. Wiig bay la joogtay, meeshii yaraday seexan jirtay. Maanta maamadii waxay istiri, iyadoo ku jirtay, waxay dacdina wax u dirsato, fiiri baysta albaabkay ku furtay, way booday. Markay booday ee naxday, ayadiina waxay tiri, "Maxaa samaysay?" Marka maamadu waxay u malaysay inayba ayadu wax ka xadayso, baasta iyo wax meesha ku qarsatay. Wixii wax ka weyn baaba ka soo baxayba. Bacdii ay tuurtay markay baartayna alaabtaasaa lagu arkay. Ilaah baan ka magan galnay, waxaasaa lagu arkay. Ilaahu adaan kaa magan galnay, rabbi raxmaano. Waxaas aa ujeedaan dhuxul shiidan baan u fahanay. Waa kanaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Xataa waxa maqan maxay qarisay baa cidiyay qarisay, xataa cidiyay qarisay tiri, oo cidiyihii waa la ahay iyo dhagaxyo yaryar. Marka qashinkan ku daray igu tiray tiri. Dee waa kaasaa xaalka. Ilaahay baan ka magan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Maanta cid kasta waa lagu soo adeegsan karaa. Horta maanta waxaa kaa codsanayaa si Soomaalinimo iyo si muuqaalkani u gaadho dad badan oo shaqaalahaas ku kalsoon inaad muuqaalkan share garaysid, like-na walaa asaartid. Intaasaa marka hore kaa codsanaya. Marka labaad, weligaayo Allaha ha aaminin shaqaalahan. Waa dad aydan isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn. Qof marnaba lagu kalsoonaan kara maaha. Gurigaa intuu kaaga shaqaynayo daba soco. Maanta waa lagu soo adeegsan karaa qofka shaqaalaha ah. Haddaa cadow leedahay, in yar oo ay siiso lacaga ayaa wax kasta oo loo dirsado ay kuugu keeneen. Haddii guriga sixir lagu dhigayo ay ku aasee. Haddii mataqaanaaye la rabo cidiyahaaga, tusaale ahaan oo kale, tan ila ogow, haddii lagu sixraayo laba mid ayaa lagugu sixri karaa. Magacaagoo dhammaystiran qof aqoon ku leh inuu ku sixraayo, magacaaga, magaca hooyada garanaya, amaa qof inuu helo waxyaalaha jirkaaga ka mid ah sida cidiyaha, timaha, ilkaa jabay, waxyaalahaas oo dhanna waxaa samayn kara oo keeni kara qof kaa agdhow. Qofkan cadowgaaga ahay ma kuu imaan karo, qofka shaqaalaha ayuu usoo dirsan karaa. Ogsoonowna sixirku waa wax jira oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulullah, khayru khalqillaah, ayaa la sixray oo sixir ku karay. Adiga oo daciif ah oo mataqaanaaye Nebi Maxamed aan gaadhayn fadligiisii iyo ajarkiisii, maxaad filaysaa walaal? Waxaa loo baahan yahay inaad digtooni gaara ah ka qabtid dadkan. Bal maxaad waxaan adigu u malaynaysaa haddaad eegtay amba muuqaalkan waad dhammaysatee? Maxaa isleedahay waxani weeye? Dabcan sixir weeye. Wuu kuu aasayaana, waa loo soo dhiibi karaa, waa loo dirsan karaa, way soo qaadi karaan. Haddii aad doonayso haddaba in aanu sixirkan iyo dhibaatada lagula maagan yahay aanu ku taaban, arrinkan samee. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, qofka subaxii idhaahda saddex goor "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, lam yaduruhu shay" buu dhahay, waxba ma dhibaan. Rasuulkeena Maxamed ayaa ballantaa inoo qaaday. Adig keliyaata ma lagaa helaya inaad subaxii saddex goor akhrisatid, caruurtaadana aad xifdisisid? War waan kusoo celceliyaa anigu markastoon sixir ka hadlayo, ducada waan kusoo celiyaa. Ducadaa ha la xifdiyo, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Awlaadda yaryarna ha la baro akhrista, ha lagu idhaahdo subax kasta markaad cadayga weydiinaysid, "Ma cadayatay? Ma akhrisatay ducadii?" dhe. Hana la iska digtoonaado dadka shaqaalaha ah. Muuqaalkana walaal, haddii ilaa halkan aad soo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso, like-na.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin iyo amakaag inteeda dhan. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, Ilaahay waxaa weye ha u tayeysiro xaalad walbo ay ku jiraan. Bal ka waran waxaad arkayso, daawanayso, waa muuqaal gebi ahaanba ku dheehan ku saabsan in dadka madowga ah ee maanta intii dalalkooda intaan ugu tagno, dalalkooda loo tago, gebi ahaanba aan u martino guryahoodii, waxaa weeye iyo gebi ahaanba dhulkooda intaan degnay, aan haddana waxaa weye wax walbo maanta iyaga aan leenahay adinka ayaa macnaha wax walbaba maanta noo qabanayo. Haddii ay noqoto maanta dhanka jikada in ayaga loo dirsanayo, haddii ay noqoto maanta gebi ahaanbo in guriga nadiifintiisi iyo xitaa waxaa weye in la barayo in secretka guriga xitaa in laleeyahay ayagaa qabanaya. Bal ka waran markaad yacni gurigaaga aad keensato qof madow ah oo weliba dhulkiisa adi aad ugu timid, yacni how uu dareemi karaa oo yacni xifaaltan uu adiga kula geli karaa, mise maseer intee leeg ayaa geli karaa is leedahay, xiqdi intee leeg ayuu kugu samayn karaa is leedahay? Arrimahan in badan ayaa aniga laftirkeyga ka hadlay oo soo gudbiyoon iri gebi ahaanbu waxa ay arrintan yani waxaa weye saameynaysaa mise saameyn gooni ah ay ku yeelanaysaa dadka gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo awoodo in maanta gabdhaha Ay qabsan karaan shay walbo, yani waxaa weye gurigooda maanta ay ka qabsan karaan. Waayo annaga waxaan naqiinay, aan garanayna haddaan nahay dadkii waxa weeye soo gaaray gabdhaha mise haweenka markii lasoo guursado in gurigooda iyaga ay wax ka qabsan jirin, in gurigooda iyaga ay hagaajisan jirin, in gurigooda wax walbo ku saabsan in iyaga uu gaar u ahaan jiray. Maantana maxay maraysaa? Qolkii jiifka oo ninka iyo gabadhiis qaway, yani waxaa la leeyahay kaala islaan madow aa loo soo hagaaji, waxay gelisay, waxay isticmaalayso iyo gebi ahaanba wax kale lama kala ogo. Qol jiifna laguma xiri karo camero CCTV camera ah mise camerada qarsoon ee wax duubta laguma xiri karo, waayo waa qol private ah. Privacygana sidiis waxaa loo baahan yahay inuu privacy ku ekaado. Haddaba marka arrintan badanaa aniga indhahayga waxay qabteen oo ku arkay dhulalkan madowga ah, oo waxaa weeye dalalkan madowga weliba good countries la yidhaahdo, waa Kenya, Uganda iyo Tanzania ayay ku badan yihiin. Hadda Kenya oo kale, khaasatan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxaa arkaysaa xaafadda Kamakunji ama Isliis dadka qaar u yaqaanaan, in waxaad arkaysaa dadka maanta Soomaaliyeed ay gebi ahaanba yihiin kuwa yacni dhayalsanaya wax walbo oo maanta ku dheehan oo loo sheegayo. Waxaa arkaysaa gabar ama wiil yani lagu leeyahay war dadkaan insaanay kuu dhibaateynaya, balse haddana u arkayo in dadkan iyaga ay wax u qabanayaan, dadkan iyaga inay gargaaro u yihiin, dadkan iyaga inay wax walba u fududeynayaan, balse ma oga in dadkan ay yihiin xaasidiin ka xun qofkan inuu islaam yahay, ka xun qofkan in isaga loo shaqeeyo suu ku gaaray in su-aal la isweydiinayo. Dalka Kenya maalin dhaweyd ololo waxaa ka socday ah, yani waxaa weeye qabaa'ilka loo qabiilka loo yaqaan muxuu ahaa Kikuyada, oo ah dadka maanta la sheegay Soomaalida inay ka taajirsan yihiin ee gebi ahaanba ganacsatada xitaa waxaa weye Soomaalida kula nool lama dalka inay yani waxaa weye lagu sheego, ayaa waxaan arkaynay inay lahaayeen Soomaalida say ku dhacday iyagoo wadankii yani kusoo galeen kooyta ah, wadankii imaadeen, say waxaasoo kale ku dhici kartaa, say yani waxa xukuumadda dowladda inuu yani qaar kamid a maanta oo mid noqon karaan, see u dhici kartaa yani dalka dhaqaalaha ugu badan inay ayaga lahaan karaan. Waxyaalahaas kule isweydiinay. Haddaba marka meelo badanaa lagaa ximinaya, meelo badanaa maanta lagala dagaalamaya, balse adi ma ogid. Waxaad isleedahay kuwiina qaar markii arrinta hadda fariintan ay soo gaarto waxay isleeyihiin aniga miskiin baa nahay, maxaa waxaa weeye maanta ani laga sixraya? Miskiin baa tahay, laakiin laguma quuran nimcada adiga aad haysato in yacni qofkaas kale inuusan kuu quurin, ogow. Waayo nimcada haysto waa maxay? Nimca islaam ah, iimaankaagoo sugan, wax walbood haysato inaad ku qanacsan tahay. Qanaaca yani waxaa weeye aad iimaanka aad ku qabto ayaa gebi ahaanba wuxuu yani u sheegayaa dadkaas in aad tahay qof shaksi loo baahan yahay in gebi ahaanba qanaacaadkaas in laga qaado la doonayo. Haddaba waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee gebi ahaanba guryaha keensanaya dadkaasi madow ah, ogaada oo ka warqabo qofkaad keensanaysaan in noocaas u yahay. Kuwo badan baa hadda ka hor ila wadaagay. Dalka Kenya ayaa ugu badan weliba gebi ahaanba haddeerta markii loo fiiriyo, weliba magaalo xeebeedka Mombasa waa meesha maanta ugu daran ee weliba waxay u yaqaanaan luqadda galaad u isticmaalaan ay leeyihiin maganga, wax la dhaha yani xitaa la isku sameeya oo ah sixirka madow wax la yidhaha xitaa in dadka qaar maanta loo adeegsado oo gebi ahaanba qofka la dabaqsiinayo, nolosha laga ridayo, wax walbo hanti iyo waxaa weeye attentionkiisa oo dhan in gebi ahaanba yani hawada lagu cunayo. Haddaba marka waxaad ogaataa haddii dadkan madowga markaad keensanayso ha ku ekaadaan meelaha waxa weye maanta adiga aad la joogto inay wax kugu qabtaan, laakiin privacygaaga inaad waxyaalo qaar aad u dhidhiibato aniga waan ka xumahay, mana jecleen inaan gebi ahaanba arko arrimo la halmaalo privacygaas in banaanka la keeno. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigo ku kulmi doono waxaan ku leenahay muuqaalka adoo meel dheer inoo gaarsi waan jeclaan lahayn weliba aad la wadaagto saaxiibo badan oo halkan muuqaalkan aad ku tiraahdo bal daawo inan yahay saaxiibadaa wax sida loo galay, gabadha walaashaa sida loo galay, shakhsiyaadka kale ee gabadhaa yaqiinana ha la tusiyo, ha lagu yidhaahdo gabadhii heblaaye ahayd wataa waxaa loo duugay sixir oo gebi ahaanba waxaa lagu cunay hawada lagu laalay, sidaasaana loo galay. Muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan midka xig kulmi doon waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.